Ma dhammaystirmayso quruxda magaalada Istanbul la'aanta Aya Sofia, taasoo ah goob cibaadeed taariikhiya oo soo jireena, taasoo ku soo kordhisay magaalada Istanbul qurux kana dhigtay mid ay taariikhdooda ka dhex arki karaan reer galbeedka iyo reer bariguba. Aya Sofia waxaa la dhisay 537-kii, waxaana dhisay boqorkii reer Byzantine, taasoo ula dan lahaa inay noqoto goob cibaadeed aan hore loogu arag dhulka Masiixiyiinta, iyadoo muddo kadibna noqotay masaajid ay ku soo hirtaan dadka Muslimiinta. Kadib markii uu soo galay magaalada Qustandiiniya hogaamiyihii Maxamed Al Faatax ee furtay sanadkii 1453-kii, isagoo xilligaasi bedelay magacii magaalada Qustandiiniya una bixiyey Istanbul, kaasoo ka dhigay Aya Sofia masaajid weyn oo calaamad u noqday awoodda iyo quwadda dowladnimada Cusmaaniyiinta. Wakhtigaasi kadib Aya Sofia waxa uu noqday masaajid macno weyn ugu fadhiya dadka Muslimiinta, ka hor inta aanu ku dhawaaqin hogaamiyihii militariga ahaa ee Mustafa Kamaal in loo bedelayo madxaf ama goob taariikhda lagu kaydiyo, isagoo meesha ka saaray in lagu cibaadaysto. Tallabadaasi waxay qalbi wajac ku noqotay dadkii Muslimiinta ah ee ku noolaa Istanbul, waxaana marka waddanka Turkiga uu qabsaday xisbiga Cadaaladda iyo Horumarintu ay shacabku ay dalbadeen in dib loo soo celiyo masaajidka Aya Sofia. 2016-kii ayay wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Turkiga ogolaatay in Aya Sofia lagu akhriyi karo Qur-aanka Kariimka. Maalintii Jimcihii ayay maxkamad sare oo ku taalla dalka Turkigu waxa ay go'aamisay in dib loo soo celiyo masaajidka Aya Sofia, tallaabadaas oo cadhogelisay malaayiin Masiixiyiin ah oo ku nool daafaha adduunka. Dadweynaha Muslimiinta ah ee ku nool waddanka Turkiga ayaa in badan naawilayay in Aya Sofia laga dhigo masaajid, islamarkaana waxay u hamuun qabeen inay marun ku cibaadaystaan. Axmed Kiise Xasan, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.